Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Elsar iyo Star aad toddobaad kasta uga barateen telefishinka caalamiga ee Star TV. Barnaamijka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Waxaana maanta igu martiya barnaamijkan hal abuur Maxamed Axmed Ibraahim oo ah hal abuur da'yar, islamarkaasina curiyey gabayo iyo maansooyin badan. Waxaanu maanta kusoo marti qaadnay barnaamijkeennan. Ugu horeyna waxaan leenahay kusoo dhawow, hal abuur. Waxaadna ugu horeyn ka hadashaa bal taariikhdaada nololeed, bal in yar nooga faallood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay degmadan Ceergaabo sanadkii 1989-kii. Waxaan waxbarashada ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Xaaji Aadan. Waxaan ahay arday hadeer dhigta jaamacadda Gulis qaybteeda shareecada. Halkaa markaan kaga soo baxo taariikhdayda aqooneed ama dhalashadayda cimrigeed, waxaan u gelayaa taariikhda aan bilaabay sugaanta ama gabayga. Markii ugu horreysay waxaan bilaabay 2007-dii, anigoo ah standard markaa 7 ayaan bilaabay. Maansadii ugu horreysay aan curiyona waxaa la oran jiray Dhabta Hooyo ayaa loo yaqaan. Maansa hooyada ka sheekeynaysa iyo qiimaheeda ayay ahayd. Ilaa iyo yowmahna hadaa waan wadaa. Waxaan ka tartamo badan baan ka qayb galay oo ay ugu horeyso aan kaga qayb galay maansada la yidhahdo Dugsi Nabadeed. Markaa inahaasaan kusoo koobayaa, waqtigoo inagu yar awood.
Aad baad u mahadsan tahay, hal abuur Maxamed Axmed Ibraahim. Sidaan idiin sheegayba waa hal abuur da'yar, islamarkaasina curiyey maansooyin badan, laakiinse iyo gabayo kuma soo koobi karno halkan. Waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa qayb ka mida gabayadiisa iyo maansooyinka iyo sidoo kale sheekooyin wata muxuu ahaaye hal abuur kale oo uu curiyey isagu. Ugu horeyn haddii aan ku bilowno ama se aan weydiiyo ciddii ku dhiirigelisay Maxamed bal inuu waxaweeye kusoo biiro bahda hal abuuro wax, bal yaa kugu dhiirigeliyey?
Waxaa igu dhiirigeliyey macalinkaygii markaa noo dhigta, Cabdiraxmaan, dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan maadada Soomaaliga, oo la oran jiray Maxamed Cawad, ayaa maalin waxa uu noo diray assignment gabayo ah. Dabadeedna markaa maalinta ardayda oo dhan way waayeen. Dabadeedna markaa Dhabta Hooyo maansada ayuu noo diray, hooyada ka sheekeynaysa. Dabadeedna markaas ayaan anigu keenay maansada Dhabta Hooyo.
Bal hadda maansada lafteeda haddii aad waxaweye wax nooga tiraahdo.
Dhabtii maansada wax la yidhaha Dhabta Hooyo waxaan tiriyey 2007-dii, 18-ka bishii labaad baan tiriyey. Sidan ayayna ku bilaabatay. Dhabtii hooyo waxaa tahay habeen iyo dharaarba dhabta tii isaartaay, iga awday dhaxantii, horaadka ii dhigaysay, dhabarka tii isaartaay, xanjeer igu dhidbaysay, dheegii xambaartay, dhambiil daba inaan galo tii iga dhababaysay, dhaylada intaan ahay dhaawacayga diidaay, dhaliishiyo dhaleecada tii iga dhimaysay, dharka iyo jidhkaba tii ii dhaqaysay, dhambiil daba inaan galo tii iga dhababaysay, dhankaad iga xigtaabaad iga dheelitiraysaa. Dhabtii hooyo waxaa tahay dhaqankiiyo hadalkaba tii kala dhigaysay, erey ugu dhawaaqday, asluubay dhammaysay, dhegta waanu gelisay, iga dhowday daranyada, iga dhowrtay hiifkii, xanaan igu dhoweysay, dhibta ila maraysay, dhiigeedan meertay, dhayda aan ka horshay, dhinac kastoo la eegaba hooyo waa dhiskeenna, dhankaad iga xigtaabaad iga dheelitiraysaa. Dhabtii hooyo waxaa tahay dherigayga awgeed tii dhadhamo u geysay, dhacarasho ku noolayd iyo dhiifta gaajada, cunto dheeli tiran iyo koriin ii dhammaysay, dhilo iga duwaysay, dheeho lagu badhaadhay, dhankaad iga xigtaabaad iga dheelitiraysaa. Dhabtii hooyo waxaa tahay dhalintayda awgeed taanisha dhigayne ii dhaashinaysee, dhalintayda awgeed taanisha dhigayne ii dhaashinaysee, korka iga dhuganaysay, dharti iga tiraysay, dhankaad iga xigtaabaad iga dheelitiraysaa. Adigoo ku dheelay hawshii aan dhammaystirin, dhuuca kuguma dhufato, dharbaaxada qadhaadh iyo dhabanaano kulul iyo dhagax kuuma quudhee, dhayal bay ku dhaaftaa, gasiinkay dhigaysay baad dheefsataayoo, dhaandhaan haddaad tahay iyo dhaxal shareerkii dhalintay ku dhaafin, duqunimaday dhayaysaa, dhaqtar bay ka noqotaa, gabdhahana dhankooda dhabeel bay ka dhigaysaa, dhaqankooda dhowro, guri dhis yaqaano, dhigta mari yaqaano, udub asal ku dhoobo, cawskana dhudhumiyo, dhafarkana dareershee, dhankaad iga xigtaabaad hooyo iga dheelitiraysaa. Dhabtii hooyo waxaa tahay Badii fayuujar dheerinimo aqooneed shahli iga dhicinaysay, xirfadaha dhaqaalaha tii dhiraandhirinaysay, khayrka tii dhitaysay, dhalintana taageertay, cilmigaba dhammaantii tii igu dhadhabaysay, abaalkaa dhiganaysaa dhulka wuu ka weeyey, samadana saruu dhaaf, dhammayn maayo weligay intaan dunida dhiganahay. Ilaahay ha dhowree, dembigeed ha dhaafee, jannadii ha dhaxashee. Hooyo waa dhiskeennaa, dhankaad iga xigtaabaad iga dheelitiraysaa. Dhabtii hooyo waxa tahay dhowrtadii dhurwaagiyo dhowrtadiyo dhowrtiyo dhurwaagiyo libaax dhoola weyniyo inta dhiigga daarshaba tii iga dhicinaysay, nafta dhabadhigaysay, dhankaad iga xigtaabaad iga dheelitiraysaa, dhankaad iga xigtaabaad iga dheelitiraysaa. Aniguna dhankayga waxaa igu dhadhaabo Eebbe uu korkay dhigay xaqdhowrkayga weeyaan iyo xaqdhowrkaaga weeyaan iyo dhawaq macaano dhegta raaligeliyo. Haddaan dhammayn maayo weligay, dhan kastaba haddaan digo, abaalkaad dhiganaysaa dhulka wuu ka weeyey, khayrka aad dhitaysay dhammayn maayo weligay intaan dunida dhiganahay. Ilaahay ha dhowree, dembigeed ha dhaafee, jannadii ha dhaxashee. Hooyo waa dhiskeena, dhankaad iga xigtaabaad iga dheelitiraysaa. Intaas ayay kusoo gabagabowday maansadii Dhabta Hooyo.
Taasina waxay ahayd maansadii Dhabta Hooyo ee uu abwaanka ama waxaan leeyahay hal abuurka ugu horreynba uu waxaweye tii uu ku bilaabay ay tahay hal abuuradiisa. Runaantii maansada waxaweye ama hooyo laguma soo koobi karo maanso iyo gabay toonna, laakiinse aad bay u badan tahay. Inta badan waxaweeye lama soo koobi karo. Ugu hore sidoo kale waxa uu abwaanku curiyey maanso la yaado Kaamin, oo sida uu inoo sheegay jacaylka ka hadlaysa. Bal iyagana waxaan leenahay balaan abwaan sodah.
Maansadan sidaan sheegay waxa la yidhahdaa Kaamil, waxayna ka hadlaysaa gabdhaha qaabka loo soo xusho iyo waxa lagu xusho. Dhallinyaradu badanka waxa ay eegaan dheeha ama korka inanta korkeeda ayay ka sheegaan ama yidhaahdaan gabadhaasi way qurux badan tahay, waan la dhacay, waan ka helay. Laakiin maaha sidaa. Reerkuna kuma dhismi karo gabadh qurux badan oo aan qaayo lahayn, guri kuma dhismo. Sidaa daraaddeed anigoo dhallinyarada hana hagaya, nin iisoo dhiibtay oo markaa damcay inuu gabadh guur ka doonana oo ila yimi, maansada jacaylka ayaan u tiriyey. Marka maansadu waxa la yidhaahdaa Kaamil. Marka gabadh dhammaystiran oo dhinac kasta ka hagaagsan ayay sheegaysaa. Marka waana maanso kooban. Koonaha waxayna ka bilaabanaysaa sidan ayayna ku bilaabantay. Waxa weeye: koonaha adduunyada ayaan soo kormeero, cidhifyada kulaalaha koonfur iyo shimaal iyo bari kadinadiis iyo galbeed koodadkiis iyo kulligeeda dunyada sahan baan ku koobo, kooraha jacaylkan, kooraha jacaylkaa xaawalay, kooraha jacaylkaa koorey jacaylkii xaawalayda kuuro keligaa ka soo helay. Sida kaymo ubaxoo webiguna kobteed yahay, doogu kaabigeed yahay, ama waago kaahiyo cadceedoo kamilan iyo kamiyada ilayskiyo iftiinkii ka soo kuday kuuniyaha urooney, xaawalayda kuuro keligaa ka soo helay. Qaali kaamil baa tahay dumarugu koreeyaay. Halkaa waxay gelaysaa akhlaaqdii iyo sharaftii ay gabadhu lahayd. Dumarugu koreeye ee lagu suxlanayay, dumarugu koreeyaay, kulli sharafta qaaday, karti iyo akhlaaq wacan, caqli iyo kasiis badan, kasnaan iyo xishood badan, kaftan iyo bashaash badan, maamul iyo kaskaas badan, koobka quruxda qaaday, kooxda Yuusuf raacay, kugta sare istaagay, kalsoonida xambaaray, kasha diinku qaaday, kiimikada ma doonay, kabsashada ma seegay, kacaankeeda dhaafay, sida kuriga diiday, kaydkeed ilaashay, iimaanka kadhatoy, kabti socodka diiday, kuuniyaha u rooney, xaawalayda kuuro keligaa ka soo helay. Marka maansadu waxay kulansanaysaa intaa halkaasina kusoo gabagabowday oo gabadhii quruxdeedii, bashaashnimadeedii iyo farxaannimadeedii, kalsoonideedii, oo gabdhaha qaybtood ayaa quruxda waxay ka baadi doonaan dhir kiimika oo aan khayr lahayn iyo diyaanooyin iyo wax daran oo aan markaa jirkooda karinaya, oo gabadhii aanay raandhiis dambe iyo dadnimo dambe aanay yeelanayn. Sidoo kale gabadhii diinteedii bay sheegaysaa, oo qof diin leh oo asturan oo sharaf leh ayay sheegaysaa. Marka waa tilmaan aan siinayo dhalinyarada ayay maansadani ahayd iyo dadka doonaya inay guursadaan ama jacaylku ku jiro hanka jacaylku.
Aad baad u mahadsan tahay. U malaynaya inay ku maqlayaan amase ku daawan doonaan, islamarkaana ay ku dhaqaaqi doonaan. Haddii aynu u gudubno Waxaa inoogu xigaa gabay tahriibta oo la yidhaahdo Boqnogooye. Boqongo. Waynu ognahay tahriibtu waa dhibaato aada u badan oo aafo ku ah dhalinyarada waxaweye Soomaalida meelay joogtoba, inkastoo iminka ballaadhatay xataa Africa ay waxaweeye aada u saamaysay. Inta badan waxaweeye waa laga gabyaa. Bal gabaygana aan kusoo dhaweyno, muxuu ahaye hal abuur Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabaygana waxaa la yidhahdaa Boqongo. Waxaan tiriyey 16-kii bishii lixaad 2015-ka, sanadkii tegey ayaan tiriyey gabaygan. Markii aan arkay dhalinyaro badan oo badaa isku qubaysa iyo meesha ay ku yaacayaan iyo diintu waxa ay ka qabto iyo dalku waxyaabaha dhibaatada la soo daristay oo sidoodaba waxay dhalinyaradii way ku baaba'day, way ku jabtay. Meesha ay ku socdaana waa dhul beref ah oo dhaxan badan oo kuwii joogayba ay ku yaaban yihiin. Habeena dhawe TV-ga waxaan ka daawanayey dhalinyaro badan ama Soomaali badan oo dhaxantii Yurub iyo Maraykan la yaaban iyo dabaylaha iyo duufaanaha ka dhacaya. Sidaa daraaddeed markaa dhalinyarada waxay tusaysaa quruxda uu dalkeenu leeyahay, nimcada ku duugan iyo meesha ay ku socdaan waxa ay tahay. Waanan bilaabayaa. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, beryahaba gabaygii ka tegey boqorkaa sugaanta, ma barraminin maansada beryahanuma buseelaynin, baadideenna socotan rabaa inaan u baaqaaye, qalbigay belbelayaan rabaa inaan bakhtiyaaye, belaayada tahriibtaan rabaa inaan bayaanshaaye, waa boog dadkeennii qabo beled ka aafaysay, bulshadii dadkeenna ku lumay 100,000 oo jeere, bulshadii dadkeenna ku lumay 100,000 oo jeere. Imisaa bacaad lagaaga tegay boodhka lagu dhaafay, imisaa haraadigu baktiyey bananka jiilaalka, imisaa bucood haad ku fadhay bahal ku feenfeentay, imisaa birayn lagula kacay baange lagu gooyey, imisaa bogi lagala baxay beerka laga saaray, imisaa rasaas lagu birbidhay baasku ku ekaaday, imisaa burweyn lala dhaco biixi laga daadshay, imisaa baxsanee wiil ku lumay Baashe lagu dhaato, bermageydadiibaa ku lumay bilan hagognayde, magafuhu muxuu gabadh ba'saday budulkeed sii daayey isbarqabo, dadkaygow tabtani buqungo weeyaane. Sidii neef bahaayina maxaa buxsin lagu oday, iyagoo bukaan qaba maxaa baanta laga gooyey, imisaa bantoodii cunoo baahidu u geysay, imisaan bidhaantood lahayn baafin laga waayey, imisaa badaa lagu halligay biyaha hehaabay, baylah baa dalkii gadhay oo wuu barbaar gabaayay isbarqabo, dadkaygow tabtani buqungo weeyaane. Jeelbira maxaa lagu xidho badda laga qaaday, imisa baloodh loogadoo baaha loo gurayey, beesadiyo baraarkii dhacdiyo dibigii buuraaye, benderkii miyay dhaaftay oo baadiyaha xaaqday, budhcad baa bunuug naga furto maalka biirsadaye, boholyowday hooyadu markuu biibay ubadkeedu, naxdin iyo basaas baa ku dhacay cadh iyo baasweyne isbarqabo, dadkaygow tabtani buqunqo weeyaane. Adanbarakacee buhu ku badin bixitinka jooja, boqol gaala loo aadayaa booli dhaaba weeye, kabaydada dalkeeda la yiri balag nijaaseedka, bayniyaalka gaalada inaad barido ceeb weeye, baabaco inaad hoos dhigtaa balanbal weeyaane, jacaylkeedu waa baadil weyn burinta diinteenna, burbur weeye xaajada tan loo beretamayaye isbarqabo, dadkaygow tabtani buqunqo weeyaane. Baradii shisheeyaha haddaad beegsato bogato, booq caddii qaxoontiga ayaad boos ku leedahaye, hoy bilanka heli maysidoo berende weeyaane, Aygooda buuqa adiga ka bilada weyne, buqdi iyo colaad bay hayaan kuma badbaadshaane. Burbur weeye xaajada tan loo baratamayaaye, isbarqabo dadkaygow tabtaan ii buqungo weeyaane. Waxba gabaygu yuu ilaa baxsanee, waxaan ku baargooyey dalbarwaaqaan haysanaa, khayr ku wada buuxo, buntukhiyo colaad laguma oga, dabiyo baaruude, nabad lagu bariistaa jirto lagu barqaystaaye, bayliyo kulay laguma oga, beref ma soo daato, badarkuna dhaqsuu uga go'aa buqundhow reebaaye, geelo baarqabkii lagu dariyo adhigo baldaaqa, loobanaaxiduu leeyihiyo dooxa baad badane, buurhodona buu leeyihiyo buurhodona buu leeyahoo benya laga keeno, batrool iyo shidaal baa ku jira lagu bararayo, booqashiyo dalxiiskana ku wacan bilicda loo daaye, Barlin iyo Nayuuyo ka wacan Baris iyo Roma, Berber iyo Hargeysa ka mudan Burciyo Ceergaabo, baylah baa dalkii gaadhay oo wuu barbaar gabaayay, isbarqabo dadkaygow tabtaanii buqunqo weeyaane. Kaasina intaas kusoo gabagaboobay, intaas ayuu inaga soo gabagaboobay. Wuxuu ka hadlayay dhibaatada ay tahriibtu leedahay. Sababtan gabayga ugu bixiyey, dhalinyaradu waa dadkii lagu dalku ku soconayay. Sidaa daraaddeed wax kastoo buqnaha la gooyaana waa fadhiistaan. Marka dalka haddii dhalinyaradu ka dhammaato oo waayeelkuna dee berritu iska tegayaa, oo dhalinyarada ayaa dalka waxaa ku jira aqoon-yahankii, madaxweynihii, macalinkii berrito, suxufigii, intii haldoorka oo dhan ayaa ku jirta. Sidaa daraaddeed haddii la waayo dhalinyaro, dalku wuu fadhiisanayaa, horumar gaari maayo, asaagii higsan maayo, himilo gaari maayo, meela ka soo bixi maayo. Wuxuu noqonayaa dal banjaray oo sidaa ku fadhiya. Marka sidaa awgeed ayaan gabayga Buqunqo ugu bixiyey. Buqunqo, dhalinyaradu waa buquntii uu dalku ku tallaabsanayay.
Aad baad u mahadsan tahay, Hal Abuur Maxamed. Runtii gabaygan wuxuu ahaa gabay aada u qiimo badan, islamarkaasina koobsanaya, waxaa la odhan karaa waa wacyigelin dhammaystiran oo ka hadlaysa dhibaatooyinka taalla qurbaha, ta marka la sii socdo ee dadka tahriibaya ay la kulmayaan, oo magafe kow ka yahay in badan oo qurbaha joogta. Maxamed, way ogyihiin waxaanaad ka sheekaysay. Markiiba waxaweye markay maqlaan waxaweye waxay odhanayaan waxaweye waa sidii ay wax u dhaceen. Waxay odhan karaan, talo Maxamed isagu laftiisu ma mar buu marayo, maxaa talow ku dhaliyay? Inkastoo la yidhahdo abwaanku waxaweye wuu ka indhadheer yahay dadka ama hal abuurku, waxaweeye haddana wax la odhan karaa waxaweeye wuu og yahay dee isagoon tegin. Adigu marnama isku dayday inaad qurbaha si walba ay tahayba inaad jeclaysato ama tagto?
Ma jecli. Anigu waxaan jeclahay dalkayga hooyo. Waa inu dalkeenna ayaa nimcadu taallaa, barwaaqadu taallaa, oo dalkan haddaynu dee maanta ka tagno waa laynoo soo weydaaranayaa, waa laynoo soo weydaaranayaa. Dalka ummad aan dal haysan oo waxba haysan oo barakiciyey oo aan mishiin iyagoo iskaga dhalaaliya maahan aan dibadda u bixi karin ayaynu u yaacaynaa. Marka dalkeennu waa barwaaqo, wax kasta waa way yaalaan. Dhallinyarada marka waxaan kula talin lahaa, dalkeena aamina oo jooga oo ku nasta dalkeena. Meel kasta waxaad ka tahay ajnabi iyo qof qaxoonte ayaad ka tahay, laakiin halkaa magac baad ku leedahay, iska jooga.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa markan inoogu xiga Gubaabo. Gubaabo oo runtii ka hadlaysa, mar haddaynu ka soo hadalnay tahriibtii, bal iminkana aynu eegno nimcada taalla dhulkeenna, gaar ahaana gobolka Sanaag uu ku eegi doono Hal Abuur Maxamed. Gubaabo sidii ay ku timi iyo sidii aad ku abuurtay, bal faallo yar kadibna markaa inoo gudagal insha Allah.
Gubaabo waxay ku timi markii wadada Ceergaabo la bilaabayey ayay ku timi. Markaa gabayga waxaan tiriyey 22-kii bishii koowaad 2014-ka. Gabaygu markaa wuxuu ku saabsan yahay gobolka Sanaag, nimcada taalla iyo go'doonka uu dalka kaga jiro, iyo reer Sanaag ama qolada Hargeysa joogta oo dhammaantood reer Hargeysa iyo reer Ceergaaboba wuxuu u dirayaa markaa wuxuu u dirayaa fariin iyo gubaabo. Wuxuuna doonayaa in shaqadiisa la hore la dardargeliyo oo ay socoto wadadiisu si uu dalka ugu xidhmo. Gubaabo waanu bilaabaynaa. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, Gobolkii Sanaag baa gabyo hadali gaadhsiiyey, farrin garahayuu sheegtay iyo hadal garowsiinaa, hawraartiisii aan soo gudbiyo iyo gundhowgeeda. Wuxuu yidhi dadkayga igabay igana guureeyey. Wuxuu yidhi go'doon baan ahaa, goob cidla ah jooga, dhaqdhaqaaqu waa iga guntubay, geesna teegi waayey, ilbaxnimadu waa iga go'nayd, horumarka gaabshay, dhaqaaluhuna wuu gamashiyo gaanaha hadhiyey, dalkaygoo gadiid jooga baan gudcurka hahaabtay, gobollada dalkaygan ka go'ay goonyahoo idile, gebi baan adduunyada ka galay gaab la maari waayo, waddada gamaadiga dhigtiyo meel gasiiradaye, gudguduhu hadduu soo doo madar gufaacayo, ganacsiga alaabta xayiran gaadhi socon maayo, gaadiidkiyo rikaabka xaniman godolo joogaya, gubaabada Sanaag soo gudbiyey gocashadeedii dhe, geeri go'aanta goormaan ka bixin hadal ku soo gaabi, gumaysuu dariiqani ibaday waa igasiraaye, nabargaaray buu igu noqdo gamaa ii diiday, waabaydii gungumuhu ahaa suniyo gegaali, gubadiyo habaas buu ahaa garangar jilaali, gubaabada Sanaag soo gudbiyey gucashadeedii dhe, geri go'aan ta goormaan ka bixin hadal ku soo gaabi. Galladiyo barwaaqada haddaan gafka ka caddayo, gudban buur ahaan leeyihiyo golisti dheerayde, daalangaaru leeyahay ilaa gacanka qaweyne, godinkii dalxiiskaanihiyo goobta loo bogoe, geedka uduga laga soo guraan gaaru leeyahaye, godkiyo abeesada midilaan gaaru leeyahaye, dayib guriga lagu gaafayaan gaaru leeyahaye, geedgaabka gidir daaqayaan gaaru leeyahaye, biyo aan gurayn gola rogmadaan gaaru leeyahaye, badda ganafka dheero ilaa bari guntii joogta oo kalluunku geylaamayo gululuclaynayo, xeebta baaxad lagu geydhay baan gaaru leeyahaye, carra gobahayaan leeyihiyo gegadii beereede, geyigaanu weynahay bedkay laga geyoon maayo, nimcaduu ilaahigu gedfoo iguna gaar yeelay, geeraar laguma soo gaabin karo gabay ma koobayo, dariiqiyo jidkaasa gondolo iga gufaynaya, gubaabada Sanaag soo gudbiyey gucashadeedii dhe, geeri go'aanta goormaan ka bixin hadal ku soo gaabi, geeri go'aan ta goormaan ka bixin hadal ku soo gaabi. Dib u dhaca hadeeran gembiyin gorofta jilaalka, gubaabada warkaan dirayey baa laga garaabaye, garab iyo xigtaan yeeshiyo garab iyo xigtaasoo kacdiyo gacaladaydiiye, dowlad gaamurtaasoo kacdo geesina hagayo, shacabkaygibaa soo gurmaday gidi ahaantoodba, giniga iyo guunyay baxsheen gumara xoolaade, garaadkii dadkaygoo kulmaan godol ku maaraaye, gaaxdii haddaan kala degiyo gaaweyga raagay, gacmihii dhan wada eegayaa libinta gaadhaya, gurboodkiiyo carruurtiyo ilaa hooyo guri joogta, wadaadiin gurfay iyo ilaa gurtii odayaasha, gabankii talmiidkiyo ustaad garasho loo dhiibay, askar gaadhka haysiyo midkii gutada amraya, midka adhi la guuriyo midkii ganacsi weyn haystaa, midkii ganacsi weyn haystaa, kuwa gudaha joogiyo kuwii guri qalad jooga, guud ahaan dadkaygow guntada maanta iga geeja, gubaabada Sanaag soo gudbiyey gucashadeediidh. Waxba gabayguyuu ila gudbine waan gunaanadiine, qof kastoo waxaad dhigatoba 100,000 gaadhaya, qof kastoo waxaad geysataa guula ku gudine, guraaciyo dhib buu kaa ceshaa, guraaciyo dhib buu kaa ceshaa godadkii naareede, ajar lagugu gaashaamobaa lagu guddoonsiine, gogoshii fardowsaad ku helin gibil barwaaqeede, gabadkii ilaah baad ku helin guradii khayraadka, Guud ahaan dadkaygow ducaan gorada ku saarin, guulaystabaan oranayaa labada geesoodba. Ginigiina eebbuhu ka yeel ceelka guri waayaa, gunyadiina eebbuhu ka yeel daadka go'i waayaa. Waxba gabayguyuu ilaa gudbine waxaan ku soo gooyey. Guud ahaan dadkaygow guntada maanta iga geeja, gubaabada Sanaag soo gudbiyey gocashadeedii dheegeri go'aan ta goormaan ka bixin hadal ku soo gaabi. Kaasina intaasuu ku idlaaday. Wuxuu ka hadlayaa sida uu jidku inoo xayiray, oo dhallinyaradii markii ay wadadaas xayirantay waxay noqotay camal la'aan badan baa dhacday. Waa laga tegay gobolkii. Markaa dadkiisii ka tegayna waa u yeedhanaya, wuxuu leeyahay war dadkaygiiyo soo noqda, gobolkii wuu hagaagay, wadooyinkaana waan soo dhaweynaynaa, waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba waan ugu mahadnaqaynaa. Iyana waa horumar.
Intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday gabaygii ahaa Guubaabo ee gobolka Sanaag uu ku hadlayey, abwaankaa ka turjumaye. Waxaynu u gudbi doonaa deegaan nabaad guur. Deegaanka waxaa inta badan jirta xaalufin ba'an oo lagu hayo deegaanka, islamarkaasina inta badan laga qayliyo. Bal qaabka uu u cabiray hal abuur Maxamed Axmed Ibraahim ayaynu eegaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maansadan waxaan tiriyey waxa la yidhahdaa, sidaad magaceeda sheegtay, deegaan nabaad guur. Waxaan tiriyey 11-kii bishii koowaad 2010-ka, xilligaas oo ay jirtay deegaanka oo si fiican loo nabaad jarayo iyo si xun loo nabaad goynayo iyo dhuxul iyo wax aada u qahar badan. Inkastoo ay haddeer ilaa iyo haatanba socoto, haddana waxaan markaa maansadan u tiriyey markaan arkay xaaladda guracan ee dhirtii lagula kacayo, ayaan waxaan halka ku sheegaya bal dhirtu inta nooc, inta manaafacaad ku jira oo ay noo leedahay, iyo sida aynu ku dambeyn doono haddii aan dhirta laga dayn, iyo sida ay dhirta aynu noqonayno haddii aan laga dayn dhirta jaridda. Marka waa digniin wuxuu u dirayaa dhammaan dadka dhirta goynaya iyo shacabka oo dhan iyo dowladdaba. Wuxuu u dirayaa digniin buu siinayaa, wuxuu uga digayaa khasaaraha inagu soo food leh haddii aan dhirta la daryeelin. Marka waan iska bilaabanaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa: ma danaynin maansada in dhoweyd, ma daadihin, maskaxduna ma soo dihan, dibnuhuna ma soo werin, carabkuna ma doonayn, qalbiguna ma daalacan. Aan daneeyo caawo, daacadaan u sheege, dayrka aan ka daadshe, derbigana ka dumiye, dabuub ii dahsoonayd daaha aan ka qaade, iga hoo dadweynow aan soo dareershe, magacee dirkeeduna waa degel nabaad guur. Arrimaha danteenna ah dalka docadocayo, dareenkeenna kiciyo, jidhku noo dubaaxsho, jidhkuna u diirnaxo, naxdinagu daboolo, degelkeen abaarsho, dalka xaaluf geliyo, daaqeenna madhiyo, xoolaheennu darano, dayladii laxdeeniyo, dubtaagtii rideeniyo, diraystii hasheeniyo, darmadkii saceeniyo, intaa dabar jarayo, diriciyo waxgaradkiyo culimadeenna diintiyo, inta dubaaqu nool yahay ka digiigaxoodaan, doqonkuna ku diirsado calinimo daraaddeed, hordhicii degsiiye, aan dulucda gudagalo, dabuubtayda maansada aan higaadsho deelkeed, hadafkiiyo dantaan wado degdeg aan u sheege, waa deegaanka baabay, dowdargudin la soo galay, kibri darafta kaga gubay, gaastii ku daadsho, gees damal ka soo galay, kaymii dadab ka wada dhigay, gaadhi soo dalbadayoo dusha dhuxul ka saaroo xoogaa duunyo kaga helay, qaad ku sii daliigay, dayn loogu yeeshay. Daranyada intaa leeg haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Mid kaleoo ka sii daran daaha aan ka qaadoo duligeeda weliye, iga hoo dadweynow iyana aan dul joogsado. Geed hoosaa dureemiyo, domaar jilicsanaydiyo, duxid iyo gargaradiyo, inta neef ku doogaba manjo dalab lehbay daafaha ka geliyeen, dooxooyin waaweyn baandarisba lagu arag, lacag looga dawgalay. Daranyada intaa leeg haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Mid kaloo ka sii daran daaha aan ka qaadoo daliigaan u jeexee, ciiddoo dikhowdaa, daasaduhu ka buuxaan, bucuhuna ka duulaan, wasakhowga deegaan doqoniina weeye, dadweynow ka dheedhiya. Daranyada intaa leeg Haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Deegaankiyo wuxuu taro damashiiyo manfacadeed, daada aan ka qaadee, tixda aanu daadego, danaheeda eegee, iga hoo dadweynow ma aan soo dareershee. Hawadiiyo duxdeediyo ogsajiinta daadka, neefaha daruuriga daqiiqadaan istaagayn, daayimkaa Ilaahbaa geedaha ka soo diray, daayimkaa Ilaahbaa geedaha ka soo diray. Hadday lama degaan tahay, noloshuba dam weeyaan. Daranyada aan soo tahay, digniinteedii soo iri, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Manfac kaloo inoo daban oo isaguna hilmaan dagan, dadku aanay garanayn, dignolooji laga helay oo inaga dahsoon weli, dayrka aan ka qaado isaganaan ku sii daro. Deegaankii dhiraysan, daruurtaa dul hogatoo, hoglahaa ku soo daa, doogsintaa harqinayso, roobkaa daa'imayo, biyahaa dareero, dalowyada ka daadega, dabuubtii iyo fariintii dadku iga sugaayeen aan soo daadaheeye. Hadday lama degaan tahay, waa dayac abaareed. Daranyada aan soo tahay, digniinteedii soo iri, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Dhirtu waxay danaysaa daaqeenna xoolaha, diraacdiiyo abaaraha. Marka dooggu gaabtee xooluhu daciifaan, daaq hoose waayaan, damal sare dushiisaa qabco looga daadshaa, darar lagaga maalaa. Hadday lama degaan tahay, xoolihiiyo dadku xooluhu ma doogaan. Daranyada aan soo taxay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Dhirtu waxay danaysaa daadkana ka celisaa, dabaylaha ka reebtaa, duxda ciidda loo bogay. Ma dareerto ciidduna, derbigay ku oodaa, geedigay u diidaa ciiddii dalagu roonayd. Hadday lama degaan tahay, gabiib diiran weeyaan. Daranyada aan soo taxay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Dhirtu waxay danaysaa caafimaadka lagu dego. Daawo waxay u noqotaa diifaha dhammaantood, meleg dabaqa mooyee, waa digtoor bilaasho, lacag daabulayno, dollar kugu xidhayno, aan daldheerna kaa jirin. Hadday lama degaan tahay, dakhar qudhaa ku baabaan. Daranyada aan soo tahay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Dhirtu waxay danaysaa calafka iyo dacaamkeen, diihaalka gaajada, dacdarrada iyo diifaha. Adigoo la diiday ayaad geed dehnaa oo hohobtu ay da'ayso, daafihiisa taaltaal dariiqugaga baydhaa, dabadeed ka dhirigtaa midhihiisa darayga. Hadday lama degaan tahay, gaajaa kugu dubayso, daraygaaga dhigaysee. Daranyada aan soo tahay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Dhirtu waxay danaysaa hoygeenna daaraha la dugsado magaalada, aqalaba daryaalaha baadiyaha dallaysan, dumarkuna sameeyaan nooca ay diyaarshaan, mid mid aanu daalaco, udub dahaba asashiyo, dhigta deeqa maraysiyo, dermadii suleekhiyo, kebed habari diirtiyo, isku joog la daabacay. Intaasay dadbaano dadku ay u hoydaan. Tii duunyadaa dheer, oodeeda deyrkaa dusha sare u dheeroo, dhurwaaguna dul mari karin, dhaxantana ka dedayo, xooluhu dugsanayaan. Hadday lama degaan tahay, xoolo iyo dadkoodaba diibkaa ku kala tegin. Daranyada aan soo tahay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Waayahay, dhirtu waxay danaysaa diirimaadka loo bogay, adigoo dardharayoo miiraale kugu daay, dhaxan diilalyooboo baada dogobyo shidataa, xaabo dooro hilataa, dabka hiisha gelisaa, dabadeed kulaashaa, dhaxantana ku didisaa. Hadday lama degaan tahay, dhalaalaa ku dacastee. Daranyada aan soo tahay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur dibna looma haybsado. Dhirtu waxay danaysaa harsigiyo kulayl damis, duhur qoraxdu kulushahay, dusha madaxa kuu timi, dhididkuna ku dahayoo cidhbaha ka daadegay, ayaad damal tagtaayoo neecow laga durduurtaa, hurdo dooro gamaadaa, Daalkana ku eridaa, dekaan lagaga raystaa. Hadday lama degaan tahay, naftaa kala durkaysaan. Daranyada aan soo taxay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur, dibna looma haysado. Dhirtu waxay danaysaa, difaac weyn u noqotaa duurjoogtiyo ugaadhiyo deeradiiyo cawshiyo shabeel, deeradiiyo cawshiyo gorayiyo dabeer farow, shabeel diilimaaliyo libaax daaman weyn iyo inta haadda duushiyo daa'uuskiyo dabaaraha dugaagaba dhammaantii xoolaha la daawado damiin bay ka noqotaa. Hadday lama degaan tahay, way dulug dhaqaaqaan. Daranyada aan soo taxay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur, dibna looma haybsado. Dhirtu waxay danaysaa, dalxiiskeenna loo bogay, ilkudoogsi laga helo, daawashada u roonoo daymadu ka bogato, damaashaadka tamashlaha duni dhinacyadeediyo daafaha adduunyada daala looga soo dhoofo, dadku shaqada kaga hele akhtarkeeda doogga. Hadday lama degaan tahay, looma soo dalxiiseen. Daranyada aan soo taxay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur, dibna looma haybsado. Dhirtu waxay danaysaa wicidii dacaamkiiyo doobigeenna kooxda, kuwa dararta lagu liso, kuwa da'yarta lagu horo, kuwa dabaqlo lagu dhigo. Doobigii ma kala hore saddexdiisa daamood, dhiilaha la debshiyo haamaha ka sii daran, cano loo diyaarsaday inta lagu daloombiyey, raxud lagu dardarayoo subag iyo dux weyna daboolkeedii lagu riday, haanta kaliyo daamkeed aan docdeeda eegee, biyo dawlis loo qaad, awr daranaa la saaro, loo kala dambaysiiyey, ma duugoobo weel kale mooye raashin lagu dilo, gudinta iyo daamkeed hangool dabafaraarle, xeedho aan dukaan ool, fandhaalkiina daba yaal, marti lagu dacaamsiiyo, intaasaa docdaadiyo daafahaaga yaalyaal. Hadday lama degaan tahay, naftaa kala durkaysaan. Daranyada aan soo taxay, digniinteedii soo iri, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur, dibna looma haybsado. Dabuubtayda maasada aan daboolka saaree, deegaankiiyo wuxuu taro dhirtu waxay dan leedahay deel kuma dhammayn karo. Hal qudhaan ku sii daro, dhirtu waa damqanaysaa, noola daayin weeyaan. Talo iyo dardaaran dadka aanu sheegee, dhirta yaan la dabar jirin. Digistuna waxay tahay daranyada aan soo tahay, digniinteedii soo idhi, xagga hore ku soo daray, haddaan laga digtoonaan, wax dabiiba loo helin, walee degel nabaad guur, dibna looma haysado. Taasina intaasi kusoo gebagabowday.
Intaasina waxaa inoogu soo dhammaaday maansadii deegaan nabaad guur ee halabuurku waxaweye inoo soo koobaya, kaga hadlayay dhirta iyo jaridda iyo xaalufinta lagu hayo guud ahaanba dhirta. Haddii aynu u gudubno, waxaa inoogu xigi doonaa gabay uu waxaweeye halabuurku abuuray oo la yidhahdo Akhris, oo isaguna ka hadlaya sidaan filayo waxbarashada iyo waxaweye sida wax loo akhriyo inay faydo ku jirto. Waxaanu leenahay kusoo dhowow ugu horreyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay. Gabayga waxa la yidhahdaa Ayatiin Akhris. Waxaan tiriyey 26-kii bishii koowaad 2011-kii, anoo markaa doonayay inaan ardaydii aan iskulaaska ahayn ama dadkii waxbarashada jecelba aan akhriska u sheego bal qiimaha ugu fadhiyo. Sidaa daraaddeed sidaas ayaan gabayga ku curiyey, waanan bilaabayaa. Indhoweydba gabaygii ka tegey ereyadiisiiye, indhoweydba gabay waan ka tegey ereyadiisiiye, uurkayga waatan ka jaray orashadiisiiye, balaan eegno cawo kalaa lagu ilwaadaaye, abtirsiintu waaya tinisimadiisiiye, ujeeddada halkaan doonayaa akhriska weeyaane, akhriska tacliinku iftaxayba furkeediiya, akhriska culun lagu unkaa unugyadiisiiya, akhriska aqoonkugu kordhiya aradka guudkiisa, akhriska abaadshow jahliga edegu goynaya, akhriska umiga katiro alifka ku sheega, akhriska afkaagiyo ku bara idilki luuqeede, akhriska irdhada katiro ardayga taageera.
Akhriska asraarka maqnayd lagu ogaadaye, akhriska fariimaha astura lagu ilaashaaye, akhriska ugbaad ku noqdiyo ubax hilaacaya, akhriska iftiinku shido mugdiga awdaya, akhriska indhaha ku furo aragti ku yeela, akhriska sidii ilo biya leh lagu aruuraaye, akhriska axsaan ku falo lagu adeegtaye, akhriska ustaadka dhigiyo macallin loo aayo, akhriska digtoorkugu alkuma arami daaweeya, akhriska ugaaska dhigiyo uunka madaxdiisa, akhriska ubax, akhriska ilbaxa keenayo horumar insaana, akhriska sidii igadhka geel dunida idaama, akhriska indhaha ku furo aragti ku yeela, akhriska shareecada Islaam udub dhexaadkeeda, akhriska wadaad kula aqbala la ixtiraamayo, akhriska imaamka dhigo adila ku sheega, akhriska axaadiis ku bara iyo axkaamtiisa, akhriska udgoonaha ku bara iyo asxaabtiisa sala allahu alay slam, akhriska cabsida eebbeheen kugu ilhaameeya, akhriska ardaagii jannada ajar ka sheegaya, akhriska afeefkaaga dhiga ololkii naareede, akhriska ibleyskaaga diga ehelu naareedka, akhriska dhankinaga arkaba nolol afkeediya. Waxba gabayguyuu ila ambane waxaan ku oodeeyey akhriska indhaha ku furo aragti ku yeela. Kaasina wuxuu ka hadlayay akhriska. Nin kastoo heer gaadhay ama aqoontiisa ama saqaafadiisa iyo xadaaradiisa iyo ilbaxnimadiisu ay heer gaadhay waa nin wax akhriyey. Marka akhrisku qof kasta oo meel gaadha ama himilo gaadha ama hadafkiisu rumoobo waa qof wax akhrista ah oo akhriska la saaxiibka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa gabaygii akhris, oo inta badan waxaynu ognahay dee in akhrisku ay ku jiraan kaalmaha hore, islamarkaasina ay muhiim tahay in qofku waxaweeye wax akhriyo waxna qori karo. Haddii aynu usii gudubno, waxaa inoogu xigaa gabay ka hadlaya qabyaaladda. Qabyaaladdu inta badan waxa la yahdaa waxaweye waa tareebta ama waxaweye guud ahaanba Soomaalida iyadu dhigtay halkanay joogto. Waxaa laga yaabaa dalalka kale inta badan inaanay qabyaaladi jirin oo ay ka horumareen, laakiin weli wax lagu sii xantaa in dadka Soomaalidu ay qabyaaladii weli kusii jirto. Bal qaabka uu ku cabiray hal abuurku iyo sida uu ku keenayba waxaweye isagaan kusoo dhaweyna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygan waxaan tiriyey 2022-kii bishii afraad 2009-kii. Markaan aan gabaygaas marka waxay igu kalifay markaan arkay qabyaaladdu sida ay ku tahay bulshada iyo sida Soomaalida ay ugu jirto. Waanan bilaabayaa. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, qiimo mole qabyaaladii waxay qaribto mooyaane, qoonsiyada sokeeyey dhashaa qarax rasaaseede, qirinqiir qaxoontay dhashaa qaciyo baaruudi, qalalaasi qaran bay dhashaa qoriga baaskiisa, nin ragoo qurgo'ay bay dhashaa nacas isqaadqaada, nin ragoo qurgo'ay bay dhashaa qayladii dumare, nin la quursadiyo bay dhashaa nacas isqaadqaada, qabri buuxsamiyo bay dhashaa dhaawaca qalane, qurunoo dhaniyo bay dhashaa qaar ka sii darane, nin qabyaalad falayo wallaad u qaaribmaysaay, qurux dumar bay dhashaa tacadi qayb weyne, agoontoo qayiran bay dhashaa hangalqa dumare, muslin kala qalooday dhashaa dhiga qubanaya, goblan qalbi xanuunkay dhashaa waalid qamandhaadhay, maskax quusatiyo bay dhashaa muriyo daybaaqe, dowladnimo khasaartay dhashaa maa la kala qaaday, qurunoo dhaniyo bay dhashaa qaar ka sii darane, nin qabyaalad falayo wallaad u qarib maysaaye, qoondhanoo halaagmay dhashaa qaadir garan waaye, qur-aankuna inuu sheeginay garasho qeexayso, axaadiistu waynoo qireen qowlka nebigeenna, midnima Midnimay qubaysaa anaa midnimay ku qubayaan anaa qaali reer hebeela, ha yeeshee ninkii qaatay bay qolxun gelisaaye, isu qabe aan loo qabin ayay qod ku jebisaaye, qumanaan ha joogtee naftaay qiiro gelisaaye, nabadeen qurxoon iyo nimcay qoorta jeefisaaye, nin qabyaalad falayo wallaad u qarrib maysaaye, aano lagu qaliilay dhashaa qaamu hadhi waayaa, godob qaayibnaatay dhashaa tan iyo qaabiile, qarax iyo fulkaanay dhashaa qolo dagaalkeede, quwad kala dhaqaaqday dhashaa qaramo xaynxaynaa, qosolka cadaaway dhashaa qumam iyo hooge, qondhanoo halaagmay dhashaa qadir garan waay, nin qabyaalad falayo wallaad u qaarib maysaay. Kaasina intaasi ku egyahay. Waxa uu sheegayaa qabyaaladdu marka la yira, marka nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo ay waxaas ay ku shaqeeyaan dalka ama laga shaqeeyo. Waxaynu ognahay dowlado badan oo maanta ay jebisay qabyaaladaas, oo maxaa ka mid ah qarankii Soomaaliya weynaa maanta qabyaalad ba halkaa dhigtay. Qabyaaladdu waa wax aada loo quursado.
Intaasina waxay noogu eekaa gabaygii ka hadlayey qabyaaladda. Waxa weeye qabyaaladda iyo dhibaatadiisa, dhibaatada qof waliba waa ogyahay ama se wuu dareemi karaa. Haddii aynu uga sii gudubno, sidoo kale haddii aan idin xasuusiyo barnaamijkeenna, waxa weeye barnaamijkii toddobaadla ahaa ee Ilsar iyo Star ay ka daawataan telefishinka caalamiga ee Star TV. Waxaana uu idinka imanayaa magaalada Ceerigaabo. Waxa uu ku dhow yahay barnaamijkeenu gebagebo. Haddii aynu soo qabanno nabad, maanso nabadda ka hadlaysa
oo la yidhaahdo deegaan dugsi nabadeed.
Oo la yidhahdo dugsi nabadeed. Bal sida ay ku timi iyo balyana faallo nooga bixi.
Maansada dugsi nabadeed waxay ku timi waqti aanu ka qayb galaynay tartan sugaaneed ayaan tiriyey maansada. Maansaduna anoo aan tartan sugaaneedka kuba tala jirin ayaan curiyey markii hore oo iska curiyey, oo nabadda iyo qiimaheeda ayaan iska aan damca inaan dadka u sheego iyo waxay tarto iyo waxay guddo iyo horumarka lagu gaadho. Marka maansada waxa la yidhaha dugsi nabadeed. Dugsi waxaan ugu bixiyey sababtoo ah intaasoo horumar ah ayaa nabadda dugsanaya, oo haddii intaas nabad la waayo intaana waa la waayaya, oo dadku waxay noqonayaan wax barakacay, wax baaba'ay iyo wax dee dhintay iyo wax dhaawacmay ayay noqonaya haddii intaa la waayo. Marka waynu iska gudagelaynaa waqtigo inagu yar. Waxa weeye waxay ka bilaabantay: dugsi weeye nabaduye, waa dayr nimcoonoo lagu wada dekeeyo, dadka wada daryeesho, dalka doojinayso, lagu wada dekeeyo, lagu wada dingiigsado. Dugsoonay waxaa tahay damaashaadka dunidiyo indhaha daneeyo, qalbiga ku diirsada, waa doogsin roobaad, adaa diif daboolo dawadiisa noqotee, daayimkaana siiyee allow darajo noo gele. Haddaan nabadallaysnayn daftar lama fureenoo, qalin lama dul saareen, duruus lama barteenoo, jahli lama dabooleen, dadku heer ma gaadheen, tiknoloji loo bogay duni uma tallowdeen, daayinkaana siiyee allow darajo noo geli. Haddaan nabadallaysnayn dalays lama aroosteen, aqal laba daryaale ah deggan lalama seexdeen, da'yar lama dhaleenoo, ubax lama dilaacsheen, dad cusubi ma joogeen, diric lama xambaarteen, dadku heer ma gaadheen, daayinkaana siiyee allow darajo noo geli. Haddaan nabadallaysnayn dowlad lama heleenoo, lama kala dambeeyeen, sharci lama diyaarsheen, dastuur lama hirgeliyeen, doorashadu ma joogteen, daayimkaana siiyee allow darajo noo geli. Dal nabad hadhsanayaa dunyo lagu dhaqdaayoo, doolar lagu dhitaystaa, dinaarkuna ka buuxsamin, dabaq laga dhistaayoo, daara laysdul saaraa iyo bangalo dayr weyn. Nabaddaa dallaysan Rabbi inoogu deeqay, ku dadaashay dowladi, aan wada danayno, waa deeq Ilaahe, daayimkaana siiyee allow darajo noo geli. Daar nabad hadhsanaysaa dugsi lagu helaayo, duco lagu gam'aayo, diin lagu bartaayo, qur-aan lagu daliishaa, dembi lagaga raystaa, daayimkaana siiyee allow darajo noo geli. Dowlad nabad hadhsanaysaa nimcadii dalkeediyo saliiddaa durduraysiyo, dahab qodan karayso, dalag beeran karayso, dadku shaqo ka helayaan, daayinkaana siiyee allow darajo noo geli. Deegaan nabad hadhsanayaa damalkii dhirteediyo xoolaha la daajaa, darar lagaga maalaa.
Duxda subag la reebaa, caanaha la daadshaa, barwaaqadeeda daadka deel kuma dhammayn karo. Doobigeenna dhayda degmadu aanay nala qabin, ducada aan ku dhowree daayimkaana siiyee, allow darajo noo geli. Dabuubtaydu waxaa tahay dulucdayda maasadu, ninka nabadda diidow digniinaan ku siiyee, waa dulloobi doontaa, darxumaad ku noolaan, degalkaad ka kacaysaa, daasad baa dalooshan, dawarsi baad ku noolaan, gaajaa kugu dagaynoo daamankaa ku dheeraan, adoo dulugle caydhaad dal shisheeye gelaysaa, duurjoog baad noqonaysaa, duurjoog baad noqonaysaa, daayeerkaad darsaysaan. Dabuubtayda gaaban ducada aan ku dhowree daayimkaana siiyee, allow darajo noo gele. Waxaa nabadan qaaboo dabka hore ka huriyo, qori dininigtiisiyo darandoori beladiyo dilintana afuufo, ina kala dilayo aakhiro inoo daran, waa qabyaalo doqoneed. Dadweynow ka dheedhiya nabaddaa dallaysan Rabbi inoogu deeqay, ku dadaashay dowladi aan wada danayno, daayimkayna siiyee, allow darajo noo gele. Yaan hadal ku daalini, aan dabuubta dheerayn, hal kalaan ku sii daro, hal kalaan ku darayaa. Nabadeenna dilayo ina kala dahayo, isna aan dul joogsado, dadka aanu sheegee waa daacadoo la diido, cadaaladoo la daraf maro, laaluushkoo la daa'imo, danyartoo la duusiyo oo digada laga dhigo, doolar hayste uu daho, maatadoo la daayaco, dacaamkeeda lala digo. Maansada aan daboolo dayr aan ku oodee, waxa iga dardaarana dooggaa inoo baxay Rabbi inoogu deeqay, ku dadaashay dowlad aan wada danayno, daayimkayna siiyee, allow darajo noo geli. Marka maansada waxaa dheeraad ku ah iyana aan ku soo daray waxyaabaha nabadda dilaya, oo nabadda waxaa dili kara ummaddii oo aan dalkii oo aan dadku aan u sinaan dowladda iyo khayraadkeeda iyo waxeeda aan u sinaan, oo laaluush lagu shaqaysto, cadaalad darro la sameeyo, dadkoo la kala doorto, nin jalaasi lagu shaqaysto. Waxyaabahaasa iyana waxay nabadda waxay ku noqon karaan boog, wax booga oo nabadda khariba ayay noqon karaan.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu soo dhammaaday ama inoogu soo gebagabaysmay barnaamijkeennii aynu maanta waraysiga kula yeelanay hal abuur Maxamed Axmed Ibraahim oo dhinacayga fadhiya. Aad ayaan uga mahad celinayaa hal abuurka wakhtigiisan uu noo huray ee uu aanu martiqaadkan aan u samaynay uu ku soo ajiibay. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay weliya Ilsar, iyo kaalinta aad kaga jirto bulshada iyo firfircoonidaada iyo wanaagga aad gobolka ka dhigayso iyo dhaqanka aad iyo sugaanta aad u helinaysoba waanu kuugu mahad celinaynaa, waanuna kusoo dhaweynaynaa, waanuna ku ajiibi doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii Elsar iyo Star ee ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Star TV xaruntiisa magaalada Ceerigaabo. Waxaana barnaamijka igu marti ah hal abuur Maxamed Axmed Ibraahim oo ahaa hal abuur da'yar, islamarkaasina halkan kusoo bandhigay maansooyin iyo gabayo uu abuuray hal abuurkaasi. Waxaana idinla socodsiinayay barnaamijkan anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo bahda igala qayb qaadatayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.